Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta isu xil saartay soo dhowaynteennan maanta iyo halkan Jeerada Gudde deegaankan inay nagu soo dhoweeyaan. Mas-uuliyiinta isu xil saartay aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Runtii wax badan ayaa laga hadlay, si suugaan ah waa loo sheegay, si hadal caadi ah waa loo sheegay, khudbooyinkii ayaa lagu soo qaatay. Waxaa sidoo kale laga hadlay horumarinta deegaanka iyo dadka sida ay ugu baahan yihiin iyo kaalinta uga aadan maamulada Hirshabeelle iyo Banaadir ama Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir oo madaxdiisii maanta ay fadhiyaan, alxamdulilah. Waa dhab, dadka reer Banaadir, dadka reer Muqdisho iyo dadka halkan deggan ama ilaa Balcad deggan ilaa Jowhar waa dad qura, waa isku hal dad. Sidaas darteed waxa ay mudan tahay Balcad ama Jeerada Gudde ay mudan tahay ama Daarasalaam ay mudan tahay ama ay Kaaraan mudan tahay ama ay goobaha lamidkaahu mudan tahay oo dhan ayaa mas-uuliyaddeeduna saaran tahay innaga. Sida la og yahay, magaalada Muqdisho oo ku taalla gudaha gobolka Banaadir iyo degmada Balcad waxa ay isu jiraan 30 iyo dhowr kilomitir ay isu jiraan. Waxaan ognahay dadka deegaanka dhibaatada ay ku qabeen wadda la'aanta u dhaxaysa inta u dhaxaysa magaalada Balcad iyo magaalada Muqdisho. Waddadaas waxa ay la maqnayd wax badan oo horumar ah ayay la maqnayd, hadday ahaan lahayd caafimaadkii ayadaa la maqnayd, hadday ahaan lahayd waxbarashadii ayadaa la maqnayd, hadday ahaan lahayd biyihii waa la maqnayd. Maxaa yeelay cid kasta oo bulshada inay adeegyadaas u fuliso rabta suuragal uma ahayn inay si fudud ku soo gaarto deegaanka. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay sidii bal horta magaalada Xamar ama magaalada Muqdisho ilaa magaalada Jowhar ay ku heli lahaayeen waddo. Waddooyinka noocaas oo kale ah waxaa la yidhaahdaa kaabayaasha dhaqaalaha ayaa la dhahaa. Dadkuna waxa ay u baahan yihiin waa dhaqaale. Dhaqaaluhu ma aha lacagta oo keliya oo qofku haysto, laakiin waa qayb muhiima oo dhaqaalaha ka mid ah. Inuu qofku daryeel haysto caafimaad, waxbarasho haysto, horumar kale haysto, adeegyo bulsho haysto. Waxaas marka waxaa loo arkay inaan la gaari karayn haddii aan waddo la helin. Waxaa xoogga la saaray sidii waddo lagu heli lahaa. Waxaa lala kaashaday walaalaha Carbeed iyo walaalaha Turkiga oo ah Soomaalida maantay burburku ku dhacay oo dhibaatadu ku dhacday kuwa ugu dhow xagga danqadka, ugu danqashada badan. Qolo waxay qaadatay inay bajetkii ama dhaqaalihii bixiso lagu dhisayo waddada, hadday aan lahayd waddada Afgooye ee Xamar iyo hadday aan lahayd waddada Jowhar iyo Xamar. Qolona waxay qaadatay Oo naf iyo maal iyo dhiigba u hureen sida waddooyinkaas ugu dhismi lahaayeen. Waxaad og tihiin waddadan hadda socota ee ka soo bilaabmatay Ex Control Balcad ee Xamar una socotay Jowhar, waddadii ka horreysay ee ay dhiseen kambanigaanu inay ahayd waddada u dhexaysa Afgooye iyo Xamar. Waxaad og tihiin dhibaatada ka soo gaartay kambanigaas iyo ciidamadii la shaqaynaya. Waxaan uga mahad celinayaa inaysan marna niyad jabin oo shaqadooda ay sii wateen, dhammaystireenna. Waxaan uga mahad celinayaa sidoo kale inay waddadan kale si niyad sami ah oo dardar ah ay ku wadaan. Waxaan rabaa inaan halkan ayagana uga mahad celiyo dadka deegaankan oo u soo jeeda inay iyagu ilaashadaan waddada oo kambaniga horumarka gaarsiinaya deegaankooda inaan la dhibaatayn kala shaqeeya. Runtii Soomaalida waxay tiraa ilmo qumanaa qur-aan loo dhigaa, dad hanuunsan ayaa la horumarin karaa. Hanuunkiinnii waa muuqdaa. Waxaan jeclahay inay ayagu sida dadku ula shaqeeyeen iyo kalsoonida la siiyey inay afkooda uga dhawaajiyaan. Ayagana kelmadaan siin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa marka waddadan sidaad ula shaqayseen iyo si ka sii fiican in loola sii shaqeeyo oo nafta lacag dhigo. Baahiyada aad sheegaysaanna ayadaa keenaysa. Haddii waxbarasho loo baahan yahay, waddadaa keenaysa. Haddii caafimaad loo baahan yahay, waddadaa keenaysa. Haddii biyo nadiifa loo baahan yahay, waddadaa keenaysa. Haddii wax kale loo baahan yahay, waddadaa keenaysa oo horumar ah. Waxay qayb weyn ka tahay amniga. Waad og tihiin bacaad karakeeshana marka aad maraysid riskiga iyo khatarta aad la kulmi karto, iyo haddii waddo nadiifa oo laami aa ku xawaaraynaysid sida amnigaaga aad u raaxaysanaysid oo kalsooni ah u qabi karto.